Nabigeenna Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa lahaa dabeecado gaar ah, kuwaasoo la doonayo in qof kasta oo muslima uu raaco. Toosida xilliga hore ee subaxii waa mid ka mid a dabeecadaha laga soo gaaray nebigeenna Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana la soo wariyey in nebigeenna uu toosi jiray subax kasta aadaanka salaada subax, balse saynisyahanada ayaa hadda ogaaday toosida aroortii ay sare u qaado caafimaadka qofka. Cunidda cunto yar ayaa ka mid a dabeecadaha nebigeenna, waxaana nebigeenna laga hayaa inuu yidhi: "Cuntada hal qof loogu talagalay waxay ku filan tahay laba qof, ta laba qof loogu talagalayna waxay ku filan tahay saddex qof." Waxaana maanta saynisyahanadu ay isku raaceen in cunto yar oo aad cunto ay kaa ilaalinayso cudurro badan. Cuntada oo loo cuno si tartiiba waa mid ka mid a dabeecadaha nebigeenna uu ku tarbiyeeyey dadka muslimiinta, maadaama jirka bani aadamku ay ku qaadato 20 daqiiqo in cuntada uu u diro qaybaha kale ee jirka. Waxaana saynisyahanada maanta ay shaaca ka qaadeen in cuntada oo aad tartiib u cunto ay hagaajinayso hanaankaada dheefshiidka. 4, cuntada oo la wada cuno iyana waa mid ka mid a dabeecadaha nebigeenna Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana saynisyahanadu ay isku wada raacsan yihiin in cuntada oo aad la cunto qof kale ay kaa yaraynayso walwalka, ayna sidoo kale maxabo ka dhex dhalinayso dadka dhexdiisa. 5, biyaha oo la cabo cuntada kadib iyadoo loo nasanayo cabitaankooda waa mid ka mid a dabeecadaha gaarka ee nebigeenna Moxameda. Waxaana cilmi baarayaasha dunidu ay xaqiijiyeen in biyaha oo aad si deg dega u cabto ama cuntada aad ku dhex cabto ay ku keeni karto xanuuno ay ka mid yihiin madax xanuun, sidoo kalena ay waxyeelayn karaan habka dheelitirnaanta dhiiggaada. 6, cunidda miraha geedka rumaan ayaa ka mid a miraha uu ugu jeclaa nebigeenna Moxameda. Waxaana saynisyahanadu muddo kadib ay ogaadeen in miraha geedkan ay ka hortagaan cudurro ku dhaca wadnaha, ayna yihiin miraha ugu caafimaadka badan ee maanta dunida guudkeeda laga helo. 7, soonka waa mid ka mid a tiirarka diinta Islaamka, waxaana waajib ku ah qof kasta oo muslima inuu soomo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana saynisyahanadu ay xaqiijiyeen in cuntada oo aad ka soonto mararka qaar ay dheelitirayso heerarka hormoonka jirkaaga, ayna ka hortagto cadaadiska ogsaydhyada iyo yaraynta guud ahaan caabuqa jirka. 8, timirta ayaa ah waxyaabaha uu ku taliyey nebigeenna in lagu afuro bisha soon si ay u xasiliso ama u dheelitirto heerarka sonkorta ee dhiiggaada, islamarkaana ay dheefshiidkaada ugu diyaariso cuntada xigta. Balse saynisyahanada ayaa isku wada raacay in timirtu ay sare u qaaddo shaqada jirka ayna kordhiso caafimaadka qofka. 9, jimicsigu waxa uu muhiim u yahay caafimaadka qof kasta oo bani aadama, waxaana qof kasta oo muslima lagu waajib yeelay in shan salaadood uu tukado maalinkii, taas oo ka dhigan in tukashada salaada aad uga maarmi karto jimicsi. Waxaana saynisyaano badan ay aaminsan yihiin in jimicsigu uu lafdhabar u yahay caafimaadka qofka.